Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol ahna boqorka ummadda Soomaaliyeed, oo idinla soo dhawaada. Aada u soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka hadlaya waa tan, waxaan ka hadlaya waa tan. Laba arrimood baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxaan rabaa inaan akiidiyo magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed iyo boqorka ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa inaan akiidiyo warkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yiri dowladdu ee uu yiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku garab iyo hiil tahay Somaliland. 1001 jeer baan sheegay, boqolaal kun oo jeer bay duuban tahay oo anigu aan sheegay. Barnaamij gooniya ayaan kusoo qaadan doonaa oo aan caawa kaga hadli doono, insha Allahu tacaala, arrintaas Garaad Jaamac. Laakiin waxaan leeyahay guulayso, xafidullah. Runta qofkaan sheegin beentaa u aasan. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay hadalka Garaad Jaamac ku hadlay waa kii anigu 24 hours aan media la taagnaa, waa kii anigu aan 1001 jeer kusoo celcelin jiray, waa kii anigu aan lahaa madaxweynuhu waa irirsan yahay.
Stylos, sweet chili.
Huh?
Sweet chili stylos.
I don't have sweet chili. I got only what they call barbecue. Naga dhamaada.
Sweet chili chipa.
Sweet chili chipa. Ah.
Barbecue.
Barbecue chipa. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aadma xabiib, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Aad ha loo share gareeyo. Waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, afka Ilaahay kuma gooyo. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Waxaad og tahay inaad qariso maaha, waxaad og tahay inaad ka xishooto maaha. Waxaan maqlayay dad leh nin weyn iyo umulisaba say wax u og yihiin waxuma sheegaan. Umulisadu haddaysan sida ay wax u og tahay wax u sheegin, ilmo badanoo caafimaad qaba ma dhalanayaan. Nin weyn hadduusan siduu wax u og yahay wax u sheeginna, waxba ma hagaagaya. Bahasha waa in pointiga la tago, xaqiiqada waa in lasoo taabto, waa in runta la taabto. Garaad Jaamac, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Caawa insha Allahu tacaala barnaamij toosaan kusoo qaadan doonaa oo keligeeda arrintaas halkaasaan uga baxayaa. Arrinta kalena aan ka hadlayey waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalay iyo habeen hore waan ka hadlay. Habeen hore waxaan idhi madaxweyne madaxweynuhu wuxuu yidhi uma socdo. Xalay waxaan sheegay madaxweynuhu inuusan ku soo socon, imaanina doonin shirka magaalada Muqdisho ka socda. Sababtu waxay tahay xilka Soomaaliya, yaa xil Soomaaliya lasoo qabto macnaba kuma fadhiyaba, sababtoo ah Xasanaa xil soo qabtay, Baahanaa fadhiyo xil soo qabtay. Bal hadda ila fiiriya, bal horta Ilaah baan idinla idinku dhaarshe, ila fiiriya titleka ou sito ninka la yidhaahdo Baahane. Ma aniga ma waxa hadda la ii sheegi rabaa waa ra'iisul wasaare dalka iyo dadka Soomaaliya soo maro, ra'iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday? Ma aniga hadda ii sheegi rabtaa? Adiga ii sheegi kartaa? Base kaa haddaa ii sheegta, hataa xitaa igu wacdisa, hataa magaa qaadana? Ma ra'iisul wasaare ninkan Baahan ra'iisul wasaare ma dhihi karaa? Anigu ma dhihi karaa ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya soo maray? Waa inaan ka xishoodo waxaasoo kale, waa inaan ka xishoodo. Xasan Sheekh Maxamuud baa two times soo maray, madaxweyne noqday. Anigu ma dhihi karaa waa madaxweyne? Ma u quuraa naftayda, ma u qooraa inaan been u sheego oon cheating gareeyo naftayda oo aan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu maxay uma mana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meeshaa ka maqnaado waan ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Nin la yidhi dhooqa dhex seexo oo diiday inuu dhooqa dhex seexdo ayuu ahaa. Anigu maanta kaa yeeli maayo kaalayoo dhooqa dhex seexo, kaalayoo musqul dhex seexo. War anigu kaa yeeli maa musqul. Aniga waxba barafuun ha igu buufin, saama soo carfaysay haddaad 1000 barafuun ku buufisay musqul. Ma aniga i leedahay kaala dhex seexo? Ma la yeelaya taas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1001 jeer ayuu ku saxan yahay. Shirka waxaa ka maqan meydkii Daarood.
Meesha uu ka fadhiyo dhooqadii Habargidir, tuuggii Habargidir uu ka fadhiyo shirka waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo marxuumka, marxuum Xamsa waa maqan yahay. Meesha uu ka fadhiyo Baahane, Roble Baahane uu ka fadhiyo. Sababtuu ka maqan yahay maxay tahay? Waa ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaare xilligiisi la doortay, waa ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya hadda 4.5 ku matala oo ku fadhiya. Sababtuu u maqan yahay maxay tahay? Muu soo fadhiisto? Sababta loo diiday maxay tahay? Nin saddexaad oo Daarood baa laga diiday meeshaas. Nin saddexaad oo Daarooda inuu soo fadhiisto aa laga diiday yahay meeshaas. Inay Daarood ku bataanba waa qabyaalad aad u jeedaba. Laakiin waxaan isweydiinayaa, kuwii Habargidir qaylqaylaay hal ra'iisul wasaare makaasaad ka hesheen? Wax xukunka Villa Soomaaliya soo qabtaba makaasaad ka hesheen? Allah waliyaa Habargidirtu waxbaba lama joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Habargidir la leeyahay waa mukulaal madow caadiya. Waxba xil soo qabtay oo jamhuuriyadda xil muuqda ka soo qabtay makaasaa ka jira tuuga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad qaldantay. Ilaan eyga bahalka la yidhahdo alaabta waa laga ilaashadaa moogta, gurigana waa lagu ilaashadaa. Eyga bahalka la yidhaahdo gurigana waa laga ilaashadaa, alaabta waa laga ilaashadaa, gurigana waa lagu ilaashadaa. Habargidir, madaxweyne Maxamed Xasan Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilma adeerayaalo nagu qaata, aqoon ba uma lahaynba. Waxaan kursiga waaba laga ilaalin jirayba. In ay xildhibaan iyo wasiir dhaafaan waaba laga ilaalin jirayba. Xasan baa fashilay markuu meesha soo fadhiisiyey. Fiiri Cosoble, Ilaah baan kugu dhaashay, ninka Cosoble la yidhaahdo maxil buu dalka Soomaaliya ka soo qabtay aan xildhibaan ahayn? Wuu fadhiyaa. Aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Isagaaba roonoo wasiir noqday. Aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa loogu diiday inuu yimaado? Maxaa loo diiday xitaa guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee golaha shacabka, oday yaraay oda biiqay? Maxaa loo diiday oo loo keeni waayo? War kuwan ilaa waaba eyba, waa laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Hal ra'iisul wasaaray ka heleen fadhiga maanta. Halkaa nin ee aan barkumataalka ah, ee aan waxba tarin, ee shahaada suurka ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay, ee liita, ee daciifka ah, ee ninkii bal fiiri, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee sameeya ra'iisul wasaaraha Habargidira ama qofba muuqdaba oo Villa Soomaaliya ka dhex muuqda oo ra'iisul wasaare noqda. Waa ninkii sameeyey, waana ninkii ku edab darooday. Kaasay ka heleen maanta. Anigu marka makaa yeelayaa Farmaajose, makaa yeelaa eygaas inuu soo ag fadhiisto? Qofka sumcaddiisu saa tahay, ee qof walba oo Soomaaliya og yahay, ee baahana loo baxshay, ee baahidiisu bannaanka iska taaltaallo, iska qaawan qaawan, inuu soo ag fadhiisto anigu makaa yeelaya? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo ag fadhiisto, maxaan ka taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdi? Maxaan ku taageeraya? Maxaan ku ag taagnaa? Sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo qurux baan ku ag taagnaa, tuugnimo kuma ag taagnay. Ma baahana soo ag fadhiisaa? Baahane hadda waa baahane, ogow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, Allaha ku xafido, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku haybeeyo. Ilaan ku taageeray, sharafta iyo karaamada kugu taageeray, ilaa maad leexleexan, ilaa maantana maad ku fadhidaa. Waxaan kaa codsanayaa waxa noocaas oo kale ah musqul yaan barafuun inta lagugu buufiyo laguu carfinin, maba carfaysee. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay maanta keligood ku ahaadaan mooryaantii qarankan dumisay ee sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ku dheeshay, ee meesha maanta dhigtay, meesha gaarsiisay. Ha la yidhahdo alla isu yimaado, alkaale la qabtaay, adkaatay in la yidhahdo way adkaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, golaha shacabka baash ku celi, kuwaan xabad ma galaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tala hiraab, taladaan tala hiraab waay.
Tala Hiraabna tigaad lagu dhigi maayo. Tala Hiraab wallaahi inaan tigaad lagu dhigin, sababtoo ah talada Hiraab waa ta soo dhex fadhiisisay maanta Baahane oo aan wada naqaano ra'iisul wasaare nooga soo dhigtay. War waxaan ra'iisul wasaare ma ahaynin, mana dhahayi, mana u quuro maskab. Taariikh madow oo ay soo martay waa taariikhda madow soo martana waa la iska jaraa sida Etoobiya oo kale. Dhaydka xaaraanta ah dhan ee gumaysiga waa iska jareen. Aniga kan taariikhdiisa waan iska jarayaa. Adiguna maantaad tiri waa ra'iisul wasaare horo. Maxaa la weydiinayaa Baahane maanta? Maxaa tala ahoo laga helaya ninkii makhaayadda Nairobi dhex fadhiyey ee gaajaysnaa? Talada laga helaya maxay tahay? Ninkii Uhuru Kenyatta macawiista u qaaday ee guskii qoolihiisa faraha gashtay maxaa laga sugaya? Talada laga sugaya maxay tahay? Maxaa ka imaanaya? Waxba lama hayo meesha, wax yaalla ma laha. Ee waa jid Xasan toshay, shaar Xasan toshay ee uu rabo shacabka Soomaaliyeed caqligooda inuu haddana bal meel kale ku marsiiyo. Waa anaa gadhay, anaana gadhisnay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, la meerayso, la meerayso intaa la meeraysan karto. Anaa gadhay, anaana gadhisnay dheh. Waxaan rabaan idiin sheegaana dheh, fartaa rabta noo qor, is alright, waa dhammaan doontaa. Laakiin historyga annaga nabad iyo nolol waxbaba noogama jiraan xukuumadda hadda jirta, sababtoo ah dal sharfan, karaamo leh, haybad leh, buugag leh, qoraal leh, filla leh, adduun leh, ciidan leh, lacagtii bis ka dhiman tahay aanu u dhiibnay. Maanta inna laga dalaba yaw yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo kaalay, sheekadaasi waa sheeko hiraab, waa sheeko xayawaan, waa sheeko nin caqligu dabada kaga jiro. Sheeko intelligentia ma aha, sheeko macnaha history laga qori kara maaha. Waa shimbiro yahow heesa, hees wanaagsan heesa, kaalaya halkooda halkan iigu heesa. Nimankii shalay toole hotel Jaxiimo ku aasnaa waay iyo kii Villa Soomaaliya xukuumaddii isagu uu waday jaajuuska ka ahaa ee habeenkiina villada u heerayay, subaxdiina hotel Jaxiima, intaana la soo yiri, intaanaan wadaa, intaanaan wadaa, intaana iigu shuba alla ishiiyo lahaa. Jaajuuska lahaa ee xaarkiisa ku noqday dib u cunay. Waa ninkii xaarkiisa cunay Baahane, waa ninka saxankii uu ku cunay wax ku xaaray, waa ninka sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo dhiibay u geeyey ila adeertiis hotel Jaxiimo ugu geeyey saan iyo shaan iyo shaan adumayna yiri. Waa ma ninkaasu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo ag fadhiistaa? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska dhaafe, qof waalan oo maad ah xitaa ma yeelayo noocaa ag fadhiiso, wallahi ma yeelayo. Maxaa bal fiir adiga, maxaa ka soo bixi karaa halkan? Maxaa ka imaan karaa? Waa Cumar Cabdirashiid, waa Xasan, waa Baahane, waa Cosoble, waa odaygii Jawaari ahay. Maxaa ka imaana? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa ka imaan doona? Maxaa ka soo baxaya Soomaaliya? Dad kale oo caqliya oo wax dhisi kara oo wax qaban kara ma leh. Kuwaan lee nagu soo noqnoqonaya annaga. Subaxdii beriisaan ku quraacannaa, qadadii beriisaan cunnaa, cashadii beriisaan cunnaa, sanad dhan beriis lee cunaynaa, 10 sano hal beriis lee cunaynaa, 20 sano cari kare lee cunaynaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, wejiyada halkaa fadhiya ma midaan dhibaato u soo geysan ummaddan iyo dalka Soomaaliyeed baa ku jira dadka meeshaa fadhiya? War waxaan xukuumadda laydinkugu sheegayo, ummaddan Soomaaliyeed ma midaan soo kala jebinin baa ku jira? Cumar Cabdirashiidow, adiga saaka xaan kaa weydiihaynaa Soomaaliya, xaan kaala warsaynaa? Senatoor baad waxaad ahayd 5 sano, kursigana kumaad soo fadhiisa maalin quraata, kursiga kumaad soo fadhiisa senatoornimada ee ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda ku cunaysa, hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadda aad cashuurtooda ku cunaysa, 5 yearsna kumaad soo fadhiisa, senatoorna waad sheeganaysaa. Maantana waxaa lagu yidhi waxaa lagaa talagelinaya ad ka talinaysaa bal dalkan meeshii la geyn lahaa. Habartaa u sheegay xaggee la geeyaa dalka? Maa ka soo talisid Puntland oo aad is soo saarsaartay oo isku soo qastay? Haddaa taladaadu ay tii Puntland Garowe aad hadda soo dhigtay ay tahay, Soomaaliyana tale uma haysa. War waa ninka la yidhi ma ogola, ma ogolin kulaha in dastuurka la furo. Dastuurka maxaa ku jira mataqaanaa? Saddex urur siyaasadeed.
Wuxuu yidhi sagaal urur siyaasadeed ha lagu galo, dastuurkana yaan la furin. Saddex urur baa ku taala, so in inta saddexda laga tiro sagaal lagu qora maa yaa la furi kulaa. Taladaadu waa taa, taladaadu Cumar Cabdirashiidow, taladaadu waa taa. Reer Puntlandaad soo qastay oo tala fiican u geyn lahayd, tala Muqdisho. Halkan waxaan rabaa kale inaan ka sheego runta iyo xaqiiqada lama qariyo. Shalay ma la lahaa Muqdisho diyaarad baa ku dhacday oo waxay siday Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Caligaas? Ma la lahaa laba diyaaradood mid oo isku nooca oo Halow la yidhaahdo, midna ma dhacday, midna ma badbaaday? Haa dhacday. Aahi, timirba laf baa ku jirta, timirba laf ayaa ku jirta. Diyaaraddaas waxaa loola taagnaa camera jidka camera ayaa loola jeeda oo lagu bidhaansanayay markay soo degaysay, markay shilki gelaysay, camera lagu hayay. Camerada CC cameradu ma dhaqdhaqaaqdo, meel bay taagan tahay, saasay meel u taagan tahay. Wixii hormaray qabataa. Ilaah baan kugu dhaarshe, meesha ay diyaaraddu ka soo bilowday inay qallibanto ilaa meesha ay ku dhammaanayso CC camerada haynaysaa maxay ahayd? Diyaaraddaas waxaa la damcay in lagu dilo labadaa nin ee Majeerteen, lagu dhaafiyo nolosha, lagu dhaafiyo ayaa la rabay. Sababtay doonta ha ahaato, Puntland waa burburaysaadii ha ahaato, laakiin waa qorshe iyo maskab iyo wax loo dhigay in nimankaa lagu baabi'iyo. Maxaa kulmiyey laba diyaaradood inay kala dambeeyaan oo hal kambani ah inay kala dambeeyaan wax ka yar 10 daqiiqo ama 20 daqiiqaba ka soo qaad, 20 minute inay kala dambeeyaan oo labaduba passenger ahaayeen? Nimankani tigid bay soo goosteen, diyaarad ma soo karaysan, tigid bay soo karaysteen, ay soo goosteen. Waxay rabeen diyaaraddaas soo kacday Muqdisho ku burburtay inay soo raacaan. Caddaynta aan hayo ayaa waxay tahay dowladdu waxay rabtay inay disho Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Caligaas. I don't know waxay ka rabaan, sababta ay rabeen inay u dilaan anigu ma sheegi karo, laakiin waa plan cad buu ahaa oo la rabay labadaa nin lagu qaarijiyo, oo la rabay in la isku dhufto ummadda Soomaaliyeed, oo la rabay in lagu kala gooyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Sababtoo ah shalay haddii arrintaasi dhici lahayd, reer Puntland waa shakiyi lahaayeen, waxbay tallaabay qaadi lahaayeen. Tallaabaday qaadaanna waxay ahayd inay Soomaaliya ka dhamaadaan, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi Puntland 24 sano dhisnayd, 24 sannadood ayay dhisnayd, 24 cishay ku burburaysa. Dagaalkiina waa ka dhacay, waa lagu socdaa, waa hee lagu socdaa oo madaxweynuhu waa ku socday. Wax walba oo qalada oo Puntland ka dhaca ama xumaan walba oo Puntland ka dhacda ama loo geysto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeya. Aniga hadda idiin sheegaya, xataa meesha maanta gubatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeya. Maxaa keenay Jigjigaa gubatay? Maxaa keenay Boosaasaa gubatay? Maxaa keenay maanta Kismaayaa gubatay? Haddana maxay tahay sababta? Dhaqaalaha Daarood baa lala dagaalamaya. Waxa la gubayo waa hantida Daarood, waxa la baabi'inaya la rabo in la gubo waa hantida Daarood. Dowladdaana ka dambaysa. Dowladduna waxaa caddaatay oo ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali uu caddeeyey inay xukuumaddu ay raalli ka tahay in Somaliland ay garaacdo ama baabi'iso reer Laascaanood, iyadoo dowladdu diidan in Qaramada Midoobay ay tallaabo ka qaado oo leh noo kaadiya, annagaa ku dhex jirna. Annaga habeenkii aan yaabanaa markii uu dhahayay waxaan halkaan uga hambalyaynayaa reer Laascaanood, uu qoslay. Qof walboo dib u fiirso fiidiyowgii madaxweynuhu ku hambalyeynayey ee reer Laascaanood 1-da Luuli oo uu ugu hambalyeynayey, qof walba dib u fiirso. Sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan u hambalyaynayaa reer Khaatumo iyo reer Laascaanood, 1-da Luulyo ayaan ugu hambalyaynayaa. Waana qoslay, waana qoslay.
Wuu qosay. Anigu 1001 jeer baan sheegay oo aan ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya, magaalada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magaalada Laascaanood, inuusan wax naxariisa iyo wax sharafa iyo wax karaamo ah uusan u haynin, unaba ogeynba inay Soomaaliya tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ishayn waayey. Nin weyn si wuxuu yahay waxuma sheegaa la yidhi, laakiin xalay waa u sheegay. Ciddii si kale u qaadatana waad qaldan tahay. Anaa hadda ku sheegaya, waa saxan tahay. Waa war xilligiisii yimid, waa war loo baahan yahay. Jamaahiirta Khaatumo State, 1000 jeer baan idhahay, dowladii kama jirtee tashta. Waar dowlad aydi soo garab istaagaysaa ma jirtee isku tashta, oo idinku midnimadiinna ayaa waxay ka adag tahay 10 Soomaaliya oo midowdee. Idinku midoob inta aad idinku maanta keensataan ayay Soomaaliya idinku soo daba istaagaysaa, idinkuna xushmaynaysaa. Reer Laascaanoodow, reer Laascaanoodow, inta idinku aad keensataan, miisaanka aad ku yeelataan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaalinimada baa laydinku qiimayn, laydinkuna xushmaynaya. Maanta haddaad Isaaq iska kicisaan ood iska celisaan, sida la idinku yeeso oo garabkiina dhulka lagu dhigo way adkaan doontaa. Sida idinku aad rabtaan bay Soomaaliya yeeli doontaa. Waad qasbaysaan, qasab bay ku dhacaysaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa sax. Qur-aantoy ku quuso. Warkaasi waa warkaan 24 hours la taagna. Garaad Jaamac Garaad Cali baa maanta ii rumeeyey hadalkaygii, wuu rumeeyey ujeedkaygii, wuu rumeeyey. Shalay haddaa islahaydeen waa nin iska reer nabad iyo nololaysan, Garaad Jaamac Garaad Cali ma reer nabad iyo nolola? Soo warkaygu uguma raacin. Qofka Soomaaliga waxaan u sheegaa marka, waar Soomaaliyay, kani madaxweyne maaha. Xasan madaxweyne maaha. Xasan waa gondom. Gondom ma maqli jirteen? Waa gondom. Xasan waa horgal, ciduu horgal u yahayba. Xasan qof sharaf iyo karaamo leh ma aha. Waa qofaad ogtihiin. 1001 jeeraan kusoo celinayna. Garaad Jaamac hadalka uu yidhi waa xadiis, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqada iyo runta. Adigu ama ku farax ama ka nax, is up to you. Qof kuu joojaysa male. Laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan ka caddayna ka sheegaya, habeenkii 1da Luulyo ayaan waxaan dhahay, madaxweyne, sawirkaaga maa Laascaanood ka dhex aragtay? Dhalinyaro xishood xishood xishoodaa ku galay, sababtoo ah 26 June oo ka horreysay madaxweynuhu kama hambaliyeen, kama hambaliyeen. Madaxweynuhu 25 June oo Laascaanood la giraacayay kama tacsiyeen. 26 June oo ay dabaaldegii xuska sanad guurada 26 June qabteenna kama hambaliyeen. Waxaan idhi oon warkayga ku daray, reer Laascaanood naga caqli badan, naga cilmi badan, sawirkii madaxweynaha keeneen subaxdii buu qaylin doonaa, jawaabaan ka sugaa. Isla aroortiibuu wuxuu yidhi 1da Luulyo waan ku hambalyaynayaa reer Laascaanood, oo aan qalbiga ka jirin, oo aan niyadda ka ahayn, oo aan dadnimo ka ahayn, laakiin iska dhex ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo Hooley Hoogey waa isku mid. Waxay ka siman yihiin wax la yidhaahdo irir, waxay ka siman yihiin wax la yidhaahdo cuqdad Daarood, waxay ka siman yihiin Daarood yuusan kugu kicin, waxay ka siman yihiin Daarood yuusan ku maamulin. Hadalkii ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa socda. Waxaan jeclahay buu yidhi nin madaxweyne ah oo Hawiye ah oo Villa Soomaaliya iska fadhiyo ayaan jeclahay. Sanbaloolshe xildhibaan Hawiye ah baa yidhi. Daarood marka waxaan leeyahay, war Daarodow, Hawiye waxaa la yidhi garba garbaa la tusaaye, Hawiye garkiina tusa, Hawiye garkiina tusa. Waxaan la yaabanahay maanta marka nimankaa waaweyn ee siyaasinimada siyaasiyiinta sheeganaya ee ra'iisul wasaareyaasha soo maray ee Cumar Cabdirashiid iyo Gaas oo og infact waxa socda maantana dhex fadhiya. Dee awalba Cumar Cabdirashiid ka mid buu ahaa. Cumar Cabdirashiid Badbaado Qaran Ka mid buu ahaa. Hotel Jaxiimo waa kii kusoo xarooday ayaan ka mid buu ahaa mugta. Laakiin kan hadda dhooqada dalaq isagana lagu soo siiyey waa laba caala qaate oo arsaaqad raadinaya. Daaroodow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydka ku qora labadaa nin, meydka isaga qora, meydka ku dara, sababtoo ah kii kursiga ku fadhiyeyba lama keeninba. Kii kursiga ku fadhiyey ee marxuumka ahaa ee Daarood ee Ogaadeen lama keenin, ma soo fadhiisanba. Muqdishuuna joogaa. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud buu u karinayaa burjikada, afuuf bariiska kari, baastada shil buu ku jiraa. Me ma joogaa? Ma joogaa maanta? Share gareeya, alla share gareeya barnaamij. Yes, welcome. Hello, can I help you, please? Maria. Five up. Two. Ah, ah. Thank you. Right. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Bahashan xaqiiqaday fadhidaa. Ninka maanta aan ogeyn waxa socdee Soomaali haysta, ninka aan maanta ogeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dameerka magaalada Muqdisho joogaa kaa caqli badan oo waxa jira og, oo og in lo'dii magaalada Muqdisho la berberiyey. Islam share gareeya barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya. Caqligaagu ha shaqeeyo, caqligeenu ha shaqeeyo. Islaah baan kugu dhaarshay, maxaad is leedahay maanta oo ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhinayaa Baahane? Maxaad is leedahay? Kaba soo qaadba Ra-iisul Wasaare Xamse muxuu ummadda Soomaaliyeed maanta ku soo kordhin karaa? Xamse yaanan dhihine, Rooble muxuu ku soo kordhin karaa? Waa ninka aad taqaano ee dowlad sharaf leh, karaamo leh, Daarood ahaan, fiiri, Daarood ahaan madaxweynihii ula dagaalamay. Maxaa kaloo kula dagaalamay? Niman Hawiyaabaa hoteel ku ururay, nimankii Hawiyahaabuu ku dareen noqday, Hawiyuu noqday. Ninkii isaga keenay ee u keenay bal inuu dalka iyo dadka badbaadiyo oo nimankan Hawiye uu ka dhashay bal uu wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo sida uu isagu rabo ay u sameeyaan. Maanta maxaan ka faa'iideynaa? Yes, can I help?
Onion.
How many? One. Three rand.
3 rand.
Thank you. Ilaan wuxuu yidhi ilaan sagaaro ima barato. War dadkan Soomaalida ah sidoodaba iyaga ma xayawaanba, ma xoolaa, ma dameero meel fafadhiya, ma waxaysan kala garan who is this person? Qofkan muxuu yahay? Muxuu shalay ahaa? Muxuu maanta noqday? Maxaa maanta lagu qiimayn karaa? Waa Cumar Cabdirashiid. Maxaa lagu qiimayn karaa? Maxaa lagu qiimayn karaa Baahane? Maxaa lagu qiimayn karaa Cosoble? Maxaa lagu qiimayn karaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Jawaari? Maxaa lagu qiimayn karaa ninka la yidhaahdo Sakiin? Jawaarise imise kun oo sano ayuu xukunka inoo fadhiyaa? Meyd waa meyd xabaal yaalla dunida. Isaga iska dhaafe, kuwa age-kiisa xitaa ku dhow wax shaqa waxba looma dirsano. 90 sannadood buu jiraa, saakana wuxuu rabaa inuu noo taliyo. 33 sannadood buu kursi ku fadhiyaa. Waana aniga kula hadlaya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 21 sano dabadeed isii xukumi maysidaan dhahay. Nin maxay tahay ninka 33 sano kursiga ku fadhiya? Maxaan ka faa'iidaya? Muxuu ii soo kordhinaya? Maxaa iiga imaan karaa? Miid maxaa u dambeeyey? Baahane. War Baahane dowlad ii dhisan oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo ra'iisul wasaare looga dhigay oo awood la siiyey oo wuxuu ka raacay qabiil. Hebelow adeerkaanahay oo ka raacay Xasan Cali Khayre. Anigu saaka maxaan ka faa'iidaya? Muxuu iga soo kordhinaya? Bal Xasan Cali Khayre, ummadda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, Xasan Cali Khayre jacayl intee la eg ayaynu siinay?
Ma jacaylkii uu sidii candhuufta u tufay ayaynu maanta haddana aynu kusoo ma jeclaan karnaa horta? Heartbroken ninka 20 million people oo Soomaaliya heartbroken ka dhigay, qalbi jabiyey, soo Xasan Cali Khayre maaha? Maanta inta diyaarad ka soo dego iisoo laafiyaha sidii dhillo kaalaxad ah oo iisoo niikiha laafya dheere, laafya dheere, laafyahagaanba eednayba. Oo maanta waxuu rabaa masiirka Soomaaliya inuu Xasan kala tashado. Waa Xasan same Xasankii shalay toolo lahaa Maraajo waa Mareexaan hebelow.
Auntie, hallo opa.
Yeah.
Is opa se masjienkie reg?
Ah, it's not wrong. It's offline now. Yeah. Share gareeya barnaamijka, aad iiga share gareeya, meel dheer gaarsiiya.
Kyk hoe Kyk hoe.
Aniga runta ha igu noqon.
Opa, opa, opa.
When the crack comes, all right, okay?
Ek weet nie wat dit sê.
Maxaa naloo cawaansanayaa marka? Maxaa caqliga iyaga loo caayaya? Adeer, mid baa kuu sheegaya, aniga ha igula nicin, hana igu hiifin runta aan ku hadlayo iyo hadallada aan ku hadlayo. Ha igu hiifin. Waxaan ku hiif, waxaadan igu hiifinba, anigu waxaan arkay un baan ka hadlay. Qofka attitudekiisa aan arkay iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa oo aan baroobeeyey baan ka haystaa. Ma Xasan Cali Khayraadan maanta aqoon? Ma baahanaadan maanta aqoon? Ma waa dumihaadan maanta aqoon? Ma Cumar Cabdirashiid oo 5 sano kursi ku fadhiyey, mushaharna ku qaadanayo, maalin kusoo fadhiisanin baad aqoon? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baadan aqoon? Ma Cosoblaadan aqoon? Where's the new faces? Yaadan aqoonin meesha. Qof kasta oo meeshan fadhiya maanta waxaan naqaanaa waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Waxaan ognahay zero.
You like the
Ah. Galaas maran inuu yahay, galaas maran, galaasyo marmaran inay yihiin aan ognahay bes.
Email me the real was a blue one.
If I don't have blue?
You must give it blue. Must be blue.
I don't have blue, brother. There's no blue there. Only green and red and white.
Keep white. Like this yellow.
I don't have the white. Only do this one and red one.
Keep green, keep green.
What is the difference of the color?
I like it. I like also red, but red. I don't need too much space. You must get space in front of you.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qofka bini'aadanka waa inuu hadli karo, waa inuu wax tari karo, waa inay maskaxdiisu hadli karto, waa inay maskaxdiisu wax u sheegi karto, waa in damiirkiisu uu shaqayn karo, waa inuu kala garan karo maxaa khaldan, maxaa saxan. Ilaah baan kugu dhaashay, nimankii shalay u midoobay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya oo dhaqaaqday inay dumiyaan waa kuwii leh san. Ninkii la doortay ee loo dhiibay maanta wuxuu taagan yahay arkaale ila taliya, waa hallowday. Kuwa uu leeyahay ha ila taliyaan, hal Farmaajo aa talo ku lahay. Farmaajona taladii waa u dhameeyey, wax walba waa siiyey, wax walba uu haayey faruu ka saaray. In badanna waa lala taliyey intuu madaxweyne kursiga ka maqnaa oo dalka ka maqnaa, wuu la taliyey, anaa huba taas, laakiin wax waa ku qaadan waaye. Maxay tahay maanta Farmaajo kaalay? Ay, nay, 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 nay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, never. Wallaahi haddaad timaado waxaad iila mid noqonaysaa ra'iisul wasaare bahane aad iila mid noqonaysaa haddaad ka soo qayb gasho. Anigu weliba waxaan ku dhihi lahaa resign garee xildhibaannimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay resign garee xildhibaannimada. Wallaahi sharaf, resign garee waxba kadib.
Die tent hier vir my dinges.
Dangas. What's dangas?
Ai.
Onion.
Yes.
Ma alla alla maskaxda idinkana.
Hawiye maadsiinidi kaale dukaankii guriga inta udhaxaysa wax walba soo ilaabaysa.
What?
Tireeran.
I give a drink up.
Hawiye miyaa wax xusuus dhawaa guriga iyo wuxuu soo dhex ilaabayaa guriga gurigiisa iyo inta dukaanka udhaxaysa wuu ilaabaa wixii loo soo diray dim. Hawiye miya? Ku socda, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, waxaan leeyahay madaxweyne, talo haddaad iga qaadayso, resign garee, resign garee. Maxaa la yidhahdaa, xildhibaannimada ka resign garayso, ka tag. Laba arrimoodba, because of your safety. Waaba shabaq adiga kuu yaalo lagugu gaadayo inaad barlamaan kusoo dhex fadhiisato. Ta labaad waa sumcad darriba, oo sumcad darri waxay ku tahay golaha shacabkana ma soo fariisanaysid, mushaarna waad qaadanaysaa. Taasaa sumcad darro kuugu filanba, sida hadda aan ku haysto Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne, 5 sannadood oo aad madaxweyne tahay, oo aad 5 sano aad madaxweyne ahayd, Cumar Cabdirashiid waxaan ku haystay oo aan ku eedeynayay sanatoor buu ahaa, kursigii uu ku fadhiyeyna hal maalin kuma soo fadhiisan. Dubay, qasriga Dubaya lagu xasuuqayay, mushaarka ummadda Soomaaliyeedna wuu qaadanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay maanta Muqdisho laba arrimoodba: golaha shacabka adaa lagugu gaadgaadaya in lagugu dhibaateeyo, shirkanna adaa lagugu gaadgaadaya in lagugu dhibaateeyo. War Farmaajo, uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo resign garee, xildhibaannimada la resign garee, siida fasax. Hadda adan mushaar qaadan, anigu ogahay inaadan mushaar ku qaadan oo tiraahdo mushaarka shacabka hala siiyo, laakiin diiwaanka iyo taariikhda waxaa kuugu jirta inaad mushaar ugu fadhido kursiga. Iska resign garee, iska casil, ka deg, habata ku fadhi. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana biqin, ahna boqorka beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, oo aan cid aan Ilaahay ahayn ka cabsan, runta iyo xaqiiqadu ay agtaaltaa. Waxaas aad raadinaysaan ma jirto. 33 sano baa waxaana soo fadhida same faces, maalin walba noo shira. Annaga dad kale oo caqli leh oo wax bartay oo dalkan iyo dadkan hagi kara ma jiraan miya? Jawaari 51 sano meelaha lagu soo qoraya hadeer, wiil Soomaaliyeed baa soo qoraya, 51 sano joogaa oo kursi ku fadhiyaa. Waa half cimri. 50uu jiraa, 90uu jiraa, waa half cimri buu kor kusii dhawaaday u dhaafay. Waar annaga waxaan wasaqdaaye kuraasta ku fadhida dowladna uma naqaan, madaxweyneyaalna uma naqaane, wasaqdan huubada ah iyo ra'iisul wasaareyaal midna uma naqaane. Ilaahay hana dhaafo kuwan, Ilaahay cudur Ilaahay ha u soo dejiyo aysan galabta la gaarin. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, wejiyada meeshaa fadhiya qof quraata, war mukulaal baaba dooran lahayn, mukulaashaaba wax tara lahayd malaha. Kuwa meeshaa fadhiya soo kuwii hotel Jaxiimo ku jiray maaha ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan? Kii ra'iisul wasaaraha ahaa ee dalka iyo dadka ra'iisul wasaaraha u ahaa, labadii ra'iisul wasaare ugu dambeysay oo Farmaajo la shaqaynaysa, labadii dalka iyo dadka lagu aaminay ee sharafta loo yeelay ee karaamada loo yeelay ee dowladda quruxda badan, sow Baahane iyo kii slaveka ahaa maaha Khayre, maantana meesha noo dhex fadhiya ee nala Soomaaliya saxayna habartaa saxe. Waxaad adigu qaribtay isa Amerika, waxaad adigu qarribtay ma saxaysaa? No. Xasan Cali Khayraan wax ii saxaynin, Baahanaan wax saxaynin. Soo labadii ninee qastay waayaba qarannimada iyo sharaftigii iyo karamkii iyo cirdigii ummadda Soomaaliyeed nimanka halkaa ka raadsaday waay. Kuwiiba maanta dale waxaa ii sheegaysaa sharafta iyo qarannimada Soomaaliya lagala tashaa oo Xasan la tashaa, yaa la tashaayo? Tuug baa tuug la tashanaya. Waa alla Soomaalidu xumaa, alla Soomaalidu caqli xumaa, alla qabyaalada xumaa, alla qabiilku xumaa, nacallaa qabiil ku yaal iyo wixii qaataba, nacallaa qabyaalad iyo qabiil iyo wixii ku dhaqmaba. Ilaahay ha cadaabo, nacalad ha kugu dhacdo.
Qabyaaladi waa taas, qabiil waa kaas, qabyaaladiista waa kaas. Nacallaa qabyaalad ku yaal, nacallaa qabiil ku yaal. Ha, waa taas. Subxaanka, subxaan Allah. War waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Allah idin cuseeyo, Allah idin sharfo, gul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.